Tobar maanta waxa uu doonaya inuu barto qaabka ugu wanaagsan ee looga dhuuman karo ilaaliyaasha gameka Squid Game. Daawad, waxaa jira afar ka mid ah Tobar saaxiibadii, kuwaasoo iyagana kula jira ciyaartan. Iyagana waxay rabaan inay ka dhuntaan ilaaliyaashan. Daawad, haddii ay ku guulaystaan ilaaliyaashan soo qabashada Tobar iyo asxaabtiisa, dhammaantood waxaa la geeni doonaa ama ay ciyaari doonaan ciyaarta Squid Game. Daawad, waxaan rajaynaya inaad wuxuun aad ka fahanto wuxuu challenge ku saabsan yahay. Ka hor intaana muuqaal ku gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee nagu xiran. Mahadsanid. Marka koowaad, daawad, qof walba waxa uu raadsanaya meeshii uu ku dhuumani lahaa, maadaama ay dhammaantood ay ka wada cabsanayaan in si dhaqsa lagu soo qabto. Waxaa qasab ku ah inay raadsadaan meel wanaagsan oo qarsoodi ah. Marka koowaad, Gayan oo loo magacaabo Kam iyo Shater oo raadsanaya meeshii ay ku dhuumani lahaayeen, waxayna labadooduba isku raacayaan inay si wada jir ah u raadsadaan meeshii ay ku dhuumani lahaayeen. Dhinaca kale, gabadhan oo loo magacaabo Nofia waxay imanaysaa musqusha. Kadib waxay sikadiisa ku arkaysaa bahalkan qabiiska ah, waxayna ku fikiraysaa inay ku dhuumato. Noof sidaas bay ku haysataa meeshii ay ku dhuumani lahayd. Dhinaca kale, Shater iyo Kam oo halkan iska baashaalaya ayaa waxa uu imanaya Tobar. Marka uu weydiiyo waxay halkan ka qabanayaana, waxay u sheegayaan inay wada sheekaysanayaan. Tobar waxa uu tusinaya mid ka mid ah muuqaalada gameka Squid Game ee dhabta ahaa. Waxa uuna u sheegaya haddii ay si dhaqsaa ku raadsan waayaan meel khaas ah oo ay ku dhuntaan in ay dhimani doonaan. Dhinaca kale, wiilkan oo loo magacaabo Kadi wuxuu sikadiisa kusoo gelaya qolkan khaaska ah. Marka uu gudaha usoo galo, waxay ishiisu qabanaysaa ilaaliyaasha gameka Squid Game. Kadi waxa uu noqonaya mid aad u cabsanaya. Ugu dambayntii waxa uu ogaanaya inay waxaan yihiin bombale. Daawada, Kadi halkan fikrad baa aga soo baxaysa oo ah inuu xirto dharkan ilaaliyaasha oo kadibna uu sidaas ugu dhex dhuunto. Kadi sidaas buu ku haystaa meeshii uu ku dhuumani lahaa. Dhinaca kale, Tobar isagana wuxuu ku fikiraya inuu isku ekeysiiyo batankii ama calaamadii Squid Game. Tobar wuxuu sidaas ku haystaa meeshii uu ku dhuumani lahaa. Dhinaca kale, Kam isagana waxa uu ahaa mid raadsanaya meeshii uu ku dhuumani lahaa ilaa ugu dambayntii uu helay oo ah inuu isku ekeysiiyo sawirkan oo kale. Dhinaca kale, Shater isagana waxa uu doonaya inuu ku dhunto firaashkan ama jooradan hoostiisa inta uu dhex galo. Ugu dambayntii Tobar iyo Kam waxaa loo bilaabaya shaqadii oo ah in qof kasta loo ekeysiiyo waxa uu doonayo, halka Noof iyo Shater ay ahaayeen kuwa samaysanaya meesha ay ku dhuumanayeen. Dhinaca kale, Kadio isagana waxa uu ahaa mid ka mid noqday ilaaliyaasha Squid Game ee beenta ahaa inta uu xirtay dharkoodii. Waqtigu waxa uu ahaa mid socda, qof walbana waxa uu dhameeyey shaqadii uu hayey oo qof walba waxa uu diyaarsaday meeshii uu kaga dhumani lahaa ilaaliyaasha gameka Squid Game. Ugu dambayntii Tobar waxa uu ku dhahay asxaabtiisa: "Ka hor intaysan imaanin ilaaliyaashii Squid Game, waxaan ciyaari doonaa lix ciyaar oo ka mid ah ciyaartii ku jira Squid Game. Qofka ugu hor dhameeyey lixd ciyaar waxa uu noqonayaa mid ku guuleysta $1000." Daawad, ciyaarta koowaad waxay noqonaysaa red line iyo green line. Daawada, sharciga ciyaarta u yaalla ayaa waxa uu yahay markay maqlaan tartamayaashu green line, waxaa laga doonaya inay dhaqaaqaan. Marka ay maqlaan red line, waxaa laga doonaya inay istaagaan oo aysan dhaqaaqin. Daawad, wakhtiga ay haystaan waa 6 sakan oo keliya. Inta uusan ka dhicin wakhtigaas, waxaa laga doonaya inay gaaraan xariiqan casaanka ah. Ugu horeynta waxaa sharciga ciyaarta jibinaya Cam, waxauna sidaas ku noqday mid ka baxa challenge-ga, halka kuwa kalena ay noqdeen kuwa ka gudbay xariiqa casaanka ah. Daawada, sida aan horey kugu soo sheegayba, gamekan ama ciyaartan keliya waxaa ku guulaysanaya shanta challenge ee soo socda. Challengegan ama ciyaartan waxaa lagu magacaaba Flying Stone. Soomaali ahaanna waxay ku noqonaysaa dhagaxan in lagu dhufto dhagax kale. Haddii aad ku dhufatid dhagaxan dhagax kale adigoona kasoo gudbin xariiqan casaanka ah, waxaa sidaas ku noqota guulaystaha ciyaarta. Wakhtiguna waxa uu noqonaya mid xawaare ku socda. Iyagana waxay ahaayeen kuwa ku fashilmaya inay ku dhuftaan dhagaxan dhagax kale. Ugu dambayntii gabadhan waxay ku dhufanaysaa dhagaxii dhagax kale, waxayna sidaas ku noqotay mid u gudubtay ciyaarta xigta oo loo magacaabo Spinning Top. Soomaali ahaan ma garanayo wax lagu dhaho, laakiin waxaa laga rabaa tartamayaasha bahalka ay gacanta ku hayaan intay dunta ku marmaraan, kadibna intay dhulka kusii daayaan ay wareegto. Qofka labaad ee ku guulaystay waxuu noqonayaa Tobar. Tobar waxuu ku guulaystay inuu soo gudbo wareegga xiga. Kadi isagana waxuu ku guulaystay inuu kasoo gudbo wareegga, halka uu Shater uu noqday mid ku fashilmay inuu ka gudbo challengegan. Dhinaca kale, gabadhan waxay ku guulaysanaysaa inay wareejiso geedii. Ugu dambaynta waxay u gudbaysaa wareegga xiga ee challenge-ga. Daawada, tartamayaasha waxaa laga doonaya inay bahalkan ku dhuftaan bahalkan kale oo kadibna u gedismo dhinaca kale. Dhinaca kale, Kadi isagana waxuu ku guulaysanaya inuu kasoo gudbo wareegga, halka gabadhii isla markiiba ay ku guulaysanaysa inay u gudubto wareegga xiga, waxayna u gudbaysaa wareeggan oo ah midka ugu adag wareegyada. Daawad, ciyaartan waxaa lagu magacaabaa Gonji. Bal aan dib ugu laabana Tobar. Tobar waxa uu la rafaadaba, ugu dambaynta waxa uu ku guulaysanayaa inuu kasoo gudbo wareeggii, isaga usoo gudbaya wareegan. Kadibna waxa uu isla markiiba ku guulaysanaya inuu wareegan ku guulaysto. Daawada, Kadio isagana waxa uu noqday mid ku fashilmay ciyaartan gebi ahaanba. Daawada, Tobar iyo Noof waxay soo gudbeen wareegan. Bal aan ku fahansiiye wareegan. Bahalkan u eg laandhudana waxaa laga doonayaa marka koowaad inay hal xaba kor u tuuraan. Markay kor u tuuraan, inta uu bahalkan kor ku maqan yahay, waxaa laga doonayaa kuwa dhulka yaala inay soo qabsadaan. Stepka labaadna waxaa laga doonayaa shanta xaba ay gacanta ku hayaan ayaa laga doonaya inay kor u tuuraan, kadibna ay gacanta xaggeeda dambe ku qabtaan dhammaantood. Haddii uu ka dhaco mid ka mid a, waxay noqonayaa kuwa ku fashilma challengegan. Stepka ugu dambeeya waxaa laga doonayaa inay kor u tuuraan, kadibna ay gacanta xagga calacasha ku qabtaan dhammaan. Daawad, waxaan rajaynaya inaad fahantay. Qofka koowaad ee ku guulaystay wareegan waxuu noqonayaa Tobar, isagoo usoo gudbaya wareegga xiga. Daawad, wareegan waxaa laga doonayaa bahalkan uu gacanta ku hayo inuu kor u tuuro, kadibna inuu saddex jeer laago oo uu kadibna ka saaro xariiqan casaanka ah. Marka uu sidaas sameeyo, waxa uu noqonayaa mid ku guulaystay challengegan. Dhinaca kale, gabadhii iyadana waxay ku guulaystay challengegan. Tobar iyo gabadhii waxay bilaabayaan inay ciyaaraan ciyaartii. Markay cabbaar ciyaaraanna, gabadhii waxay ku guulaysanaysaa wareegan. Taas macnaheed waxay tahay waxay sidaas ku noqotay guulaystaha challengegan. Tobar wuxuu gacanta ka saaraya lacagtii $1000 ahayd. Daawad, ugu dambaynta.
Waxaa imaanaya ilaaliyaashii, kuwaasoo diyaar u ah inay ugaarsadaan Tobar iyo asxaabtiisa. Marka koowaad waxay imanayaan halkan, kadib waxay bilaabaya inay ka shakiyaan sanduuqan. Ugaarsadan waxa uu bilaabaya inuu burburiyo boxkii. Ugu dambaynta waxa ogaanaya inaysan cidna ku jirin meeshan, oo keliya tani inay tahay khiyaano loogu talagalay inay waqtiga lagaga lumiyo. Kadibna way soo baxayaan, waxayna imanayaan meeshii uu ku dhuumanayay Tobar. Mid ka mid ah waardiyaasha waxa uu damcayaa inuu ku dhufto buris icoonkii uu ku dhuumanayay Tobar, laakiin waxaa ka qabanaya ninkan madaxda ah, isaga oo ku dhahay icoonkan waa mid qaali ah, umana qalma in la burburiyo. Tobar waxa uu sidaas ku noqday mid badbaaday. Kadibna ilaaliyaasha waxay sii wadanayaan raadinta dhalinyaradii, waxayna imanayaan meeshii uu ku dhuumanayay Shatar. Kadib waxay bilaabayaan inay ka fiiriyaan meel walba isdhihi karaan waa lagu dhuumani karaa. Ugu dambaynta waxay ka shakinayaan meeshii uu ku dhuumanayay Shatar. Marka ay ka fiiriyaan waxba kuma arkayaan, keliya waxay ku arkayaan khiyaano uu dhigay Shatar. Halkan waxaan ka ogaanaynaa inuu Shatar ku jiro meel u dhow meeshii ay hadda baadhayeen ilaaliyaashii. Kadib ilaaliyaashii waa ay soo baxayaan, waxayna imanayaan meeshii uu ku dhuumanayay gabadhii. Daawada, ilaaliyaasha waxay ogaanayaan xumbadan ku jirta halkan inay tahay mid fake ah. Markay ka fiiriyaan waxay ku arkayaan gabadhii oo ku jirta. Kadib waxay bilaabayaan inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna soo saarayaan gaadhigii. Kadibna ilaaliyaashii waa ay soo baxayaan, waxayna bilaabayaan raadinta dhalinyaradii intii kale ee dhibnayd. Daawad, haddii gacanta lagu soo dhigo dhammaan dhalinyaradina oo dhan, dhammaanta waxay si dhab ah u ciyaari doonaan ciyaartii Squid Game. Ugu dambeyntii madaxa sare waxa uu ka shakinayaa sawirkan maadaama uu isdhaqaajiyey Cam. Kadib iyaga oo rabay ilaaliyaashii inay toogtaan ayaa Cam waxa uu ka soo baxayaa meeshii uu ku jiray. Iyagana waxay bilaabaya inay gacanta kusoo dhigaan, iyaga oo soo saaraya gaadhigii. Kadibna ay soo baxeen, waxayna bilaabaya inay dib ugu soo noqdaan qolkii uu ku dhuumanayay Shatar. Daawada, mid ka mid ilaaliyaasha waxa uu ogaanaya inay sirritan tahay mid khaas ah. Kadibna waxay bilaabaya inay kiskis kala dulmaraan. Shatar inta uu cabsado ayaa waxa uu bilaabaya inuu ka soo baxay meeshii uu ku dhuumanayay. Ilaaliyaashana waxay bilaabaya inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna soo saarayaan gaadhigii khaaska ahaa. Run ahaantii waqtiga ay haystaan aad ayuu u yaryahay. Kadib waxay bilaabaya inay ka raadiyaan meel walba oo ka mid ah jikada, laakiin waxba kuma arkayaan. Ugu dambaynta waxay imanayaan meeshii uu ku dhuumanayay Tobar. Mid ka mid ah waardiyaasha waxa uu bilaabay inuu ka fiiriyo icoonkan. Kadib waxa uu ku arkaya Tobar. Marka uu arko ma sheegayo, keliya waxa uu ku dhahaya aamus. Ugu dambayntii taliya waxaa loo sheegay inaysan jirin wax ku jira meeshan. Daawad, waxaa dhammaanaya waqti. Tobar waxa uu ka soo baxaya meeshii uu ku dhuumanayay. Halkan waxaan ka ogaanaynaa qofka badbaadiyey Tobar inuu yahay Kadio. Bal aan dib u noqono. Markii Shatar gacanta lagu soo dhigay, ilaaliyaashu waxay isku qaybiyeen laba qaybood. Mid ka mid ah ilaaliyaashii waxa uu soo galay qolkii uu ku jiray Kadio. Kadio iyo ilaaliyihii halkaas waxaa ku dhex maray dagaal aad u xun. Kadio ugu dambayntii waxa uu ku guulaystay inuu ka takhaluso ilaaliyihii. Kadibna Tobar iyo Kadio waxaa la soo saaray gaadhigii. Markay cabbaar fadhiyeen waxay ogaanayaan in lagu xiray gaadhigan madaxa sare ee tiimka Squid Game. Waxa uu sheegaya inay sameeyeen qaladkaasi oo ah inay dileen mid ka mid ah ilaaliyaashii. Taas macnaheedu waxa ay tahay waxay jebiyeen sharciga challenge-ga. Daawad, waxaan kaaga mahadcelinaya waqtiga quruxda badan ee aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Daawad, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta sharafta leh ee nagu xiraan. Intaan muuqaalka saxiiga kuwada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.